Kasta wuu u kacaa. Waxaas aan ku jeclaa Soomaalinimo. Soomaalina oo dhan baa tegaysa.
Dulmiga iskuma raacaan oy diidaan dulmiga.
Dulmiga ma isku raacaan. Reality markay noqoto, qof la dulminaya markay noqoto, wallahi kii sheeqa xataa tagaya clubkaasiito usoo niikinaya ninkaas. Marka what I wanna say is what I want to say is we all support Nim'an, not because qabiil, not because he's a nice man.
Aad
He just want to do his thing. Dantiisii dadkiisa u taagan yahay. We need to let people live their life, walaalo. It's not fair, it's not nice. Ani I don't care qofkuu yahay. Isaaq people baa ila dagaalamaya. Hadda haddaan arko dad Isaaq oo la haysto wax lagu sameynayo, I still say the same thing. Why loo xumeynaya qofka bini aadanka ah? We all have choices. We all have the right humanka ah. Marka wiilasha soo istaagay, midaan kuu sheegayaa, sharciyada waa laga geeyey hal waxna kuma dhici karo. And the other thing ay sameeyeen reer Isaaqyaasha aan idiin sheegaya, promotion free baa u samaysan yahay xayeysiis. Thank you very much. Waa ka baxay.
Waaye, let him alive. Waaye, waa mahadsan tahay Taajir sida.
Anu aad baa umahadsantahay Mawlid, gabadhan aad baa wada mahadsantahay, dhammaan waana wada salaamay. Anugu saddex qodob un baan halka kasoo koobayaa arrinka saddexda shayga ee laisku haysta maanta oo dhana. Okay, waanu ninka fanaanka ah ee Soomaaliyeed iyo ninka inaadeerkayga ee Sabroonka ah tol waa nahay, laakiin dee heesta iyo luqadda dee dad Soomaali oo dhan baa ka sibannahay. Waa ninka heestiisa iyo xilfadiisa iyo wixiisa uu qabsadaya in maadeerayaalow haddii la yidhaahdo waan kasoo horjeedaynaa, dee TPK ku dhacday Kenya ku dhacday oo kalea ku dhacayso, toos buu Hargeysa oo keliya ka dhexaysaya. Taas waa la isku camiraa, fanku waa isku camiran, fanka markay noqoto waa isku camiran. Dad badan waxaan arkayay soo Nimcaan waa soo saarnay. Waa fan markay noqoto fan anuunbaa Soomaali heesay. Ninka Soomaali la heeso anaa keeno. Cabdisalimaa ku jiro, Khadra waxaa ku jirta Qadra Balwasilmaa ku jirta. Oo naag hadday noqoto, nin hadday noqotaba, anaa fanka keeno heesay. Heesahan hidodhowr laga qaado ee werwara la leeyahayba waa heesaha iyo kama kala qaraa. Heeso kale oo cid kale keenaysa ma jirto. Dad waxoogaa reerkaygana waa ka yaraa hadal badantihiin, meelaha miidiyada waa ka yaraa shaashax badantihiin mooye, laakiin reerkayguna ma faano. Hadday Somaliland noqotan, dadka keenay Somaliland intee gooye waa aniga. Isaaq muu gooy, anaa gooyey, anaa keenay calankan, anaa keenay dastuurkeena, waxanaa ku faanaysiinoo dhan anaa keenay. Isaaq waxba ma horkaco. Haddii Ismaaciil Cumar Gele noqoto, inta siyaasadood ee Soomaali maamushaba anaa waxbaray, anaa meesha keenay, kumana faano, sababtoo adde waxaan ahay baan ogahay. Marka imaadeerayaalow, ninka xalfadiisa cid sidaa u eegi karta ma jirto. No, runta marka laisku sheego, haddii kale Hargeysay noqonaysaa, tatolkay bay noqotay. Tatolkay ee Somaliland waxbay xeeridayaan, laakiin maalintay waxaa xeeriyaan ay ka dhammaato, Isaaqna u ogyahay, dee Ilaahayna u ogyahay ta dhacayso. Laakiin intay wax xeeridayaan waad iska hadli kartiin. Ani Soomaali waxba iga gelin, waxay doonaa idhaahdaan, laakiin ta anigu ahay baan ogahay. Maalintay dadkaygu soo jeestaan, holac iyo naar baa ka dhacaysa galbeedka. Waa tii
Waxaan kaa horta maya, Taajir, waxaan kuu sheegaya.
Markaa saddexdaa shay baan ku soo koobaya, ma fahmaysaa? Markaa ninkaa xalfadu dhiganayo, hadday qalaasaydi soo gaadho, Isaaqa inta joogta London iyo intii fiidiyoga iska soo duubtay waa la hayaa. Wax kiis walba oo dhaca, qofka dusha loo saaray ee is soo saaray halkaa iskeenay waa la ogyahay, wuu is ogyahay, dowladduna ogtahay, isaguna is ogyahay, wuu is soo duubayba, caddayna waan haynaa. Ee bal Isaaqu ilaa nin buu naga dhigay, bal buju ka eriga wadun baa naga xiriga 25 26-ka bishe waan islaamaya.
Ninkan Isaaq iga dhigtay.
Mawlidow, Hal mar waa digayaa inaad Mawlidow.
Isaaq meesha
Ikaadi,
Hal kelmad baan kugu darayaa, Mawlidow, waa digayaa.
Ikaadi, qofku waa xor, ma gartay, waabu degay wiilka.
Waa digayaa, hal kelmad baan kugu darayaa, Mawlidow.
Salaamu calaykum, Mawlidow.
Waa isugu inaadeen. Waa digayaa hal kelmad
Salaamu calaykum.
Laga daba hadlay waa sida calaykum salaam.
Hal kelmad baa kusoo koobaya horta Mawlidow.
Mawlidow.
Isugu inaadeen.
Waxaan Mawlid, ninka Nimcaan Hilaaca waa fanaan qaran. Been kuu sheegi maayo, waa ceeb ayay ku tahay in uu macnaha halkaasi macnaha problem ku gaaro. Somaliland waxaan leeyahay ama beesha dhexe waxaan leeyahay, waxaan waad ka weyneedeen. Haddii halkaa ceeb ka soo gaadhay ninkaasi oo idinka aad sabab u noqotaan, waad ku ceeboobaysaan. Ninkani qof walba oo Soomaali ayaa taageeraya markay saan oo kale tahay, waxayna ceeb ku noqonaysaa fanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya oo dhan.
Hal su'aal iga jawaab inaad middaa kuu sheegay. Horta Isaaq waa reer ballaaran oo dee macnaha shan qof oo sarkhaamiina waxay sameeyeen in reer dhan
Loo qaban maayo, loo qaban maayo, loo qaban maayo.
Macnaha haddaad mar walba kusoo celisaan waxaas hadday saa u dhacaan, Isaaq baa dhakada laga saaraya. Annagu waa nagan diidan.
Dadkayga u sheegay inay xafladda tagaan. De wixii meesha qalad ka dhacaa anagu mas-uul kama nihin dadkaasi.
Thank you.
Ingiriiska joogaan la xisaabtama de wixii idin dhibaateeya, ma garata? Laakiin inaad tiraahdaa sax sida
Yaasin, waxaan joogaa anigu Ingiriiskaan jooga kowdhe. Shanta wiil loo qaban maayo, Isaaq oo dhan loo qaban maayo. Inta ka wanaagsan adigaa ugu horreeya, ugu wanaagsan oo campaign ka wada hadda.
Adeed.
Ma i fahamtay?
Xafladiisa la
Laakiin waxaan leeyahay xoogaa macnaha campaign waa inuu reerka dhan la wada qaataayo, ninkaasi dhinac loogu soo wada jeestaayo, la taageeraa. Waa ceeb, waxan waa ceeb. Salaamu calaykum.
Meed waa mahadsan saaxib, waa mahadsan.
Okay. Mawlidow, hal kelmad baa horna waa digayaa. Horta inaad Mawlidow waa saxsan tahay, reer dhan waxba looma wada qaadi karo. Reerku Sheekh Shariif buu leeyahay intooda badan.
Shan qof baa hadlaan filaya, shan qof meelahaas hadlaan filaya.
Xafladan Ha, Xafladaanna iisu inaadeer, xafladaanna inay dhacayso shaki kuma jiro, sababtoo ah ninbaa ninkan casuumay.
Arrinta ka hadlaysa.
Qofkuna markuu aad Mawlidoo kale markaa rabto inaad wax casuunto oo program adigu aa leedahay aad qabsato, dowladda waxa ka soo qaadanaysaa caddeyn baa ka soo qaadanaysaa, amnigaaga dowladda sugaysa, dadka Soomaaliyeed oo dhan baa imaanaya, qof walba lacag buu kusoo gelaya. Laakiin xaqiiqada marka laga hadlo, yaa qaylinaya? Waxaa qaylinaya waa saddex wiil iyo afar wiil. Bulshana saddex wiil iyo afar wiil iyo shan wiil waxba kama matasho. Waa shan wiil oo tiktokera, oo tiktoker muxuu ka qaban karaa UK wax ka dhacaya? Xaflad barnaamijyo lagu wato oo waxa weeye amnigeedii la sugay oo waxa weeye mataqaana howlkii dadka leysteen oo waxa weeye system loo marayo. Wiil tiktoker oo maker oo halkan joogo iska qaylinaya oo qabiil madax ka galay waxba kama qaadan karo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa imaanaysa sida caadiga ah. Hadda ma garatay? Waxaana waxa wataa inta shanta wiil waa shanta wiil, waxa weeye Musabix baa adeero baa u malaynaya. Reerku waxaan kama midaysna, anu reerka maahi sida caadiga ah, laakiin waxa jira laga hadlaya ee xaqiiqada ah. Waxaa la yidhahdaa haddaan run la isku sheegin, wixii la sheegaa waa been. Cadifadda halkaa inoo dhigay barnaamijka meesha yaalla waxa weeye ninkan xafladiisa maxaa lagu haystaa? Bilaa reason baa lagu haystaa, sababtoo ah ninkan nin qabiil maaha, nin waxa weye mataqaanaa fanaan Soomaaliyeed weeye. Fanaankuna dee ummadda dhan ba udhexeeya. Dadka aan xuduudda lahayn waa fanaanka, waa culimada, waa tabliiqa, waxa weye waa dadka wadaadada, waxaana dhan ma laha macnaha xuduud ma leh, arrin qabiilla kuma saabsana. Laakiin Mawlid waxa aan ku taageero wuxuu yidhi haddii ninkan qabiil lagu hor istaago oo waxa weeye baraha bulshada loo kala baxbaxo, Isaaq iyo Samaroon iyo loo kala baxbaxo, haddee siyaasaddiina halka waxaa ka imaanaysa inay bulshadii isaga uu ka dhashay ilay fiqitolkii kama janna tage ay kacaan. Halkaasna waxaa khalkhal gelaya doorashadii iyo barnaamijyadii la waday iyo wixii baa dib u dhacaya, sababtoo Muuse Bixi waa intuu rabo. Soo intaa maa Mawlid waa ka baxay, waa ku salaamaya.
Annagu niyo Samaroon hadday halkan iga dhegeysanayaan, waxaan ka codsanaynaa niyo yarkaadi dhamaynta. Horta aan dhamay, aniga lafteeda ma hadale, waa 1-2 minute wey. Horta Samaroonay, hadda halkan iga daawanaysaan, kulley dad badan baa ku jira meesha, waana dhegeysan doonaan. Waxaad ka codsanaynaa intaa wiiggaa doorashada ka hadhay ama labadaa wiig in wax mudaaharaad ayadaan samayn, mudaaharaadka laga ilaaliyo, please and please. Waa codsi. Codsigaas waa sii daa.
Ay dhawaqa magaca ku laabo Samaroon oo dhade Samaroon ayaa oranay, annagu Isaaqay kuma dhano mogta.
Waxa waxba ugama jeedee, waxay inaad
Arabti yarkaa daamuudka.
Samaroon nin baa dee nin baa tahay adigu, ma anu ma gabadh baa kugu sheegay.
Mawlid, hadalka ayaa
Arada mud.
Fariinta waxaan leeyahay inaad mudaaharaadina, Samaronow, Samaronow.
Horta aad baa inii salaamay Mawlid, waan ku salaamay laan dheer inaad waan ku salaamay.
Ardaabta waxaa oo dhan baa mudka yar xajisna Bontergal King.
Inaad horta
Awdal baa kaa soo horeeyey
ay sii tahay.
Sida marka codsigaas waan rabnaa, waayo dee nin Musabix waxaan waan rabaa waxaan inuu dadka lacag ku siiyaan malaynaya, uu leeyahay media kaan jabo nacahila xafladiisa se dad muu soo diraan filay sida.
Lijan, horta Mawlid aad baan kuu salaamay. Ni horta dadka saddexood qodob baan ka hadlay, waxbaa iskaga yar qaldan. Horta xafladda Nimcaan iyo doorashadu labay kala yihiin oo isma saarna. Ninka Nimcaan Hilaacna dani waa fanaan, ama ha u dhasho Somaliland ama ha u dhasho Awdal State. Muhiimadda horta meesha tala dadka waxaa kala garan laayihiin waniga meeshu ku qabsanaya waa halkii. Haddii ay maanta ahaan lahayd dhul Somaliland oo kale, haa, waxaa la odhan lahaa caadifad iyo is-eryad iyo waxa ka imanaya, yacni in la meesha doorasho lagu darsado oo kale. Laakiin ninkan meeshu ku qabsan waa meel xeer iyo sharciyad loo sharciyada ay ku dhaqmayaan dadkaasi. Ninna kama khalkhalin karo. Halka mid ee la samayn karaa keliya waa in dadka imanaya propaganda lagu abuuro, la dhahdo warniyo meeshaasi waxba kama dhacayaan. Dee taasina waxba kama bedeli karto doorashadan iyo Nimcaan waxuu saameyn kala jira ma jira. Ninkaasi rag iyo rabbi buu leeyahay. Dee waxa weeyaan meeshana inaad dadkii laysku qaado maahe, war beeshaa dhexe aysaa waxba ma qulbayaan, waa laba nin iyo saddex nin yaanaan anaguba gadab guursila nooguma haystee. Horta nimankaa Isaaqa wadadan wada dhalanay, wax dhiba iskuma hayno, colaadnimo dhex taalo. Dadka wax qarbayana waynu garanaynaa, dadkaasina kolley ninkaa waxba kama bedeli karaane, waxba meegaa qadayntan baan odhan lahaa.
Waay, aad baad mahadsantay, aad waay.
Anaa iskala
Waay, balkii.
Horta aad baan inii salaamay. Anaa iskala inaadeer, aad baan inii salaamay.
Mawlid, horta inaad waan ku salaamay. Inta daawanaysana waan salaamay. Haddaan bal mudgila qofka.
Qofkaasoo mud yara gal waxyar.
Waa lagu siinaa 3 daqiiqa mudgal. Marka horta aad baa Mawlid ku salaamay, wadan waan salaam. Waxaan leeyahay anoo ku hadlaya nin anigu nin maxaa soo Samaroona oo reer Saylac, waxaan leeyahay horta waxay waa run, reer kastaba horta waxay leeyihiin dib jir bay leeyihiin, laakiin waxaa isballansaday dibjiradii reeraha. Annagoo dib jir baa leenahay, sakhraan baa leenahay, tuug tugudhalaan leenahay, mid Ilaahay ku go'ay baa leenahay. Hadday yihiin raggii hadlayay dib jir, waa sax, waa rag dib jiraan qabaa, laakiin annaguna dib jir baa leenahay. Maalintaa meesha waan joognaa, dibjirkaygii sakhraankaygii maalintaa meesha waan kusoo sii daynay magaalada London. Anugu waxaan aaminsanahay, weliba anugu waxaan aaminsan London inaan anagu leenahayba, sababtoo daradaha ugu badan London annagaa degan. Oo anugu waxaan aaminsan London markaan dhex socdo inaan anagu leenahay. Waxaan moodayaa goof anagu waa leenahay. Saylac oo kale aan u haystaa London, daaraha London oo dhan waxaan u haystaa meel Saylac oo kale aan u haystaa, meel uu gada guursileeya aan u haystaa. Marka waxaa leeyahay Mawlido inaadeer rag dib jiraa hadlay, dib jirna waa leenahay. Waxaan leenahay dagaalka ay belegareeyeen maalinta waan joognaa, waa maalinta Jimcaha, waa 20, waa 25ka bisha. Maalinta meesha madasha waanu joognaa, dib jirkayga waa joogaa. Maalinta waxaan leenahay inta hadasha, waxaan leeyahay reer marka xataa laga yimaadaba waxaa hadlasoo dib jir maaha Mawlidow, dibjirkayga meesha uu joogaa. Annagoo waxaan joognaa soor iyo wax kastaba imaada, ha baaqanina. Ilaahay hadduu rag iniga dhigo xiniye ini yeela raggii hadlayay maalinta iyo inta kale meesha bugtee wadata issoo raaca maalintaa meesha imaada, haddaa rag tahaan oo ragnima nagu jirto.
Horta meeshaan ku dagaalamina, meesha waa xaflad weeyaan, wiilkana
Inaad xafladda ma aha, xafladda horteedaan joognaa anaku dibjir baa, anaku dibjirin baa wadana Mawlida. Marka inaad ragga dee hadlay waxaan tusayna
haddii wax dhacaan, okay, mee waa caadi taas, laakiin waxaan ku leeyahay
Hadday wax dhac waxaan ka hadlaynaa hadday xiniyo
dhibaataa samayna, waayo dadku hadday arkaan meesha laisku laynayo oo reer isku laynayaan, habli way baqanayaan, waayo habli mobilaysitaan.
Mayde waxaan dee Mawlid inaad mawlid sax dee Mawlid inaad rag eg dacwadda rag ba eg, rag baa abalay garaystay, rag baa shoolada rag baa soo kulaalay. Marka maadaama rag soo kulaaleen, ay rag kulaaleen, diyaar baynu nahay. Oo anigu kale dib jirkayga meesha taagan in waxa rag bay ka go'aya meesha jooga. Marka waxaan leeyahay hadday ragga ragnimo ku jirto, ragnimo hadday ku jirto, maalintaa 25 soo shoolada soo iyaguma soo kulaalin. So waxay Soomaalida waxay tiraa geedaha qaar aan la cunin baa jira, waa lagu saxaroodaa, qaar waa lagu baktiyaa. Marka maalinta waxaan leeyahay ha imaadaan, annaguna waan joognaa. Hadalku uu gaaban yahay maalintaa, ballanta waxba kama hadhin, waxaa ka hadhay 5 cishaa ka hadhay. Ballanteedu waa maalintaa weeye, dibjirka reerku iyo dibjirka was arkayaan maalintaa. Ninkii adkaadana London uu joogi maalintaa. Marka anu intaa ma leeyahay, waxaa la soo diyaargarooba.
Ninkii roona Reerka hore, okay, waay waa mahadsantay.
Waa la kala adkaanaya Mawlidu maalinta.
Lafa horeysiite.
Laandheer oo ninkaas hadal uu dhameeyey iyo raggii kale ka horreeyeyba. War horta in adeerow Nimca Helaa waa fanaan qara, sidaa adigu ogtahay, annaguna ognahay, Soomaalida kalena ogtahay. Horta meel loo sheegan karto oo adduunka ku tallaaba yaraatay ma jirto. Meel kasta oo dee Ilaahay abuurtayna show ku qabsan karaa. Hargeysa lafteeda hadduu show ku qabsaday, cidina hadal ka keenteen oo dee cid ka xigta ma laha, magaranaysaa, meel walba uu joogaba. Waa fanaan qaran weeye, waa fanaan Soomaali.
Hargeysa waaba la caydhsanaya. Hargeysa de imika xilligan markii mucaarad ku qabsadaan waa iman karaa, laakiin markan de waaba la caydhsanaya baan kuri, ma garata.
Hargeysa hadduu ku qabsadana hadal laga keenin oo waxyaabo badan oo sababaya in hadal laga keenin baa jirto, moogto anaa kuu garanaysaa. Ninkan meel kasta horta show ku qabsada horta waa nin laandheeraa, meel kasta uu ka laandheeraynaya. Inamada yar iska soo hadlayna, dee annaga u joogno, anigoo horta Yurubtaa kalean ka tegay, aniga rag kaloo ila midaba, ma garanaysaa. Annagu showga
Maca magaalooyinka kale ka tegaysaan miya? Showga u tegaysaan?
Tan kale ka tegnaa, Faransa ka tegay be iyo Jarmalka, meelaha baa ka tegay, moogta.
Oo reerkii markaas maro ma safaari baa noqoteen, macnaha aad la kafoontabay, ma safaari ahaan baa meesha ku tegaysaan?
Ninka laandheero waanu ilaashanaa, mogta, ogaaskaygi iyo magarasa waa nin ilaashana weeyi.
Horta Nimcaan ilaa UK, Samaro UK, Maxamed Casa.
Aniga isagaas ku reer waa nin makal dheeraa weeyaane, nin ugaasiyad.
Makaayil baa wali walaa dheeri, wallahi walaa dheeri Samaro sax. Makaayil dheere haye.
Inamada yar horta halkaa ka hadhadlaya, horta inkastuu showgu sharciyeysan yahay oo showgan dee ay UK ba la socoto, dowladduba og tahay oo ciddii soo faragashan kartaaba aysan jirin, haddana ciddii hoolka agteeda dee ku yar horneykisa, ma garanaysa, annagaa u joogno Yurubtan kale ka tegnay. Inamadaasina dee hadday xiniiye ku jiro oo dee waxay sheegaynaa run ka tahay, war bal iskeenaan ku leena, magaranaysa, lana waa la wada joogaayay, bal horta yimaado oo bal meelaha kasoo ag warwareegaan leena, mogta, annagoo de u colaadinayeen wax kalena u colaadin, laakiin iyagu siday hadalka u dhigeen inay showga khalkhal gelinayaan waxbay dee hadalka ugu dee u yara dhignaa, mogta. Laakiin annagoo aan xataa xafladaba ka qayb gelino, annagu dee meelaha hoolka agteeda ku warwareegayna, mogta, annaga iyaga birta.
Xafladda waa inaad gashaan dee macnaha oo dee ka waraysaan, sax, aad aad oo garab istaagtaan, sax.
Xafladda Soomaaliya oo dhan ba u shidantay oo Soomaaliya oo dhan baa shidaysa, ma garanaysaa? Laakiin annagu dadkayga kale meelahan kale ka tegay ee dee Nimcaan ee askartiisa ah, ma garanaysaa? Annaga waxaan rabnaa inaan birta ka asalno, ma garanaysaa? Dee dadkii yaraa neecdii meelaha ka hadlayay, dee uhaada ka sheekeynaya. Adeerow, London haddii cidi ku laandheeraynaysana, dee ninkaasaa ku laandheeraynayo awogii ninkii Ingiriiska dee Saylac kuma dhalanaysaan kumana dhimanaysaan ninkii dhahay waa, ma garanaysaa? Haddii cid London laga yaqaana, ninkaasaa laga yaqaana, Nimcahlaac baa laga yaqaanaa. Inamadan yaryar ee qaxootiga ku jooga dee inaad eragu iska ciyaaraya iska kaftamaya, ma garatay? Marka ayaanan hadal isku daalin showgaasi si sharaf lagu u dhacaya. Soomaaliya oo dhan baa kasoo qayb galaysa. Annaga amnigooga sugnay Soomaaliya oo dhanna ciddii kasoo qayb gasha ee dowladda Ingiriiskuna way la socotaa. Marka ayaanan waxba la isku daalinin iyo ayaanan reerahana dee wax caadifada laga dhex raadinin. Fanaan qaran baa showga halkaa ku dhiganaya. Boqolaal Isaaqa kasoo qayb galayo, Qurux Budhiilow kamid yahay, rag badan oo caam ay kamid yihiin, Shankis oo Maxamed Amiin ninka u taqaanay Shankis la dhahay, dee Soomaaliya caamka ka
Thank you so much. Thank ah.
Mo Faarax show badan oo
Maynar way imanayaan macnaha horta Isaaqan de magacun baa lagu soo celcelinayaa, laakiin Isaaqu horta dulmigan iyo waxaan iskuma raacsana.
Welidoo yarda adaa joogay ah, anaa la hadlaya.
Waa sida.
Afartan hadlaya dee Isaaq iyo Samaroon wada dhashay sida caadiga, magarata la soo kala horjeedaa. Abiy baa xataa qadiyada ay dee Abiyna waa isaguna dee calankiigaasuu aaminsiiyey oo nin awdalsiin weyn.
Way soo koob markaa, guddoomiye, hay.
Soo koob, soo koob.
Kufinayaa waxyaabahan iyo huhaadan dee meelahan lala socdo yaanan dee dadka caadifada.
Way waa
War waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shan nin oo halkaa
Barbla aamus maanta dhan ku jirnay.
Shan nin oo halkaa ka hadlay oo Samaroon isku siba u hadleen.
Waa lagaa soo horreeyay, sugbal.
Kuwiina me Ha dhameeyo kadib aa
Yaa iga soo horreeyey?
Annagaa kaa soo horreynay dee.
Bala dhameeye abaaye, intaa isugu walaalaya dhameeye. Shan nin oo Samaroon oo halkaa jooga isku siba u hadleen. Shan iyo saddex yaryar oo midna bilaa sharciya naagi hadda keentay oo bilaa sharciyaba oo maanta had isagu dad ugu liitay iyo mid user oo inadeerkaya baa fiideo soo duubay.
Adigu inaad Yaad adigu kulamaad.
Isaaq baan habar walbaan Isaaq baan ahay. Marka anuu showga waan gelayaa, nin Isaaqa baan ahay, fanaan Nimcaahila waa fanaan qaran. Bahasha caadifada iska daayay. Isaaq anaga Isaaq nima saddexaad nima matalaan. Isaaq show dhigan maayaan. Yurub baan joogaa. Dadka caqli ku dara. Meeshan la baa la dhahaa, cid kasta oo sharci ka haysata ku noolaan karta. Inagu malihin British baale nin kale Ingiriiska anigaa lahow. Meeshan nima British oo muraado indha quraada baa iskale British la yidhaa oo Irish weliba British, xataa Irish baa la dhahaa kuwa waddanka iskale.
Irish.
Markaasaa halkaas ka leedahay adoo safarada Adoo Boorma ka yimiday ama anoo ka yimiday Gebile meel yara ka yimid baad leedahay Ingiriiskaan leenoo kaa xiga.
Ayeen.
Ingiriiska Soomaali baa wada joogta, waa laga xamaalanayaa. Ninkii noloshiis ka dhacay baa isagu waxaa ku meeraysta. Nimcaan Hilaac waa loo gelayaa, anoo nin Isaaqa baa u gelaya oo lacagta online baan ku bixiba. Wallaahi waa dhaaray, lacagta online baan ku shuba, online baa lacagta tigirka lagu goosanayaa.
Ma goosato.
Kuwa qayliyeyda ee ilmaadeeradayna way iska baqbaqlaynayaan. Kuwaase laakiin taagan, wallaahi Saaqow, haddaad sabarradoo naf leedihiin, Maxamed Abi baa bileniga hayso soo deysan lahaydeen oo Isaaq baa Somaliland igu dulma oo wax ka dhacsan lahaydeen. Marka in yaro fanaana anaga hanagu soo gelina oo qurbad noogu yimid oo walaalka martiya oo meesha ku baashaalay. Qofku markuu baasaboor wato ajaanib oo waddanka fiisa kusoo galo, wuxuu ka respect badan yahay qofka waddanka u dhashay. Lama taaban karo shaarkiisa, xataa lama taaban karo. Wax soo barta sii gabadheer oo Ingiriiska joogta hadda mareedii nii sheegaysa. 40 years aan joogaa UK, hadda 21 years aan joogaa UK, sharcigaan garanaya. Nimcaan Hilaac lama taaban karo. Meeshu Boorama maaha, meeshu Awbarre maaha, meeshu Arabsiyo maaha, meeshu Gabiley maaha, meeshu Burco maaha, meeshu Hiroba maaha. Meeshan rag sukuurada ilaashada, CC camera, CC camera meel kasta ku taala. Marka kala reeba, kala reeba Isaaqa iyo kala reeba iyo saddexda hadla iyo showga kala reeba. Isaaq hadduu show dhigto, fanaaniinta Isaaq baan la hadlayaa. Yaa idila hadlay? Yaa Isaaq yaa matala? Isaaq cidda matasha waayo. Markaa baasha doqonnimo, haddaad samarada naf leedihiin, Isaaq baa wasiiradiinii haysta, xildhibaankiinii bila dhan jeel ku haysto, qodmada ku haystay, maad ka dhacsataa?
Mr.
Naagaad Markaa baasha naga daayniyo.
Somali, Mr. Saaxib.
Waay, inaad raha sii kicin ha nagu kice waay.
Waa ku salaamay. Waa ku salaamay. Afkaasaa noo xidhnaa Mawlido, adaa nagu soo kiciyey reerka. Adaa laba mid sakhraadaad naga qaban weyday.
War meesha
Wallaahi waanu iska wada aamusnaa, xaggaasaanu iska kaa dhegaysanayna moogta.
Maxaa Anigu horta inaad dhegeyso, cid ma kicini, anigu topican ka hadli.
You the problem. Ilaadan mid baad naga qaban weyday oo yidhi daatii madaxweynehooga xitaa laga dila, ma aragtay, they wouldn't do anything then. That was not fair, moogtahay. Markaasaad ragga kalena waad su-aalaysay.
Anyway, sheekada inoo dejiya.
Maya, inaad ninkaas nin qaldan buu ahaa, waan su'aalay isaga laftiisa, ma garan.
Mr. Soomaalina waxaan sheegayaa, waa runtaayo, reer Shaqay Saxaaq ma mudna inaa laba yararo inamooda saaqidiina dartood loo soo hadal qaado. Laakiin do you know what the English people say? Silence is complicity. Our dhalinyartii YouTubadii iyagu fanaaniinta ahaaye, why are they all so quiet? They should have said something. They should have made the position very clear. War annagaa ninkaa xafladiisa tegayna, annagaa qabanqaabada ku jirna, yaan reeraha la iskuma aragtay madaxa la isku gelinin, yaan ma aragtay dhaqanka iyo fankii iyo siyaasadii maa madaxa la isku gelin. Dee ilaa imika afarteera sakhraane hadlay mooyaane, dee qof la garanayo oo ninkaasi waa nin reer Hargeysa ama waa nin reer Burco ah oo YouTube ka soo hadlay ma jiro.
Ilaa imika Hadlay mooyaane, dee qof la garanayo oo ninkaasi waa nin
Wiilka hadalkaa dhameeya uu kaadiy mud yara gala intiina kale sax sida.
Sorry. Marka mawlid saasun bay ahaydee.
Horta baliya u jawaabay.
Silence is complicity. I don't know why maaragtay ay quiet la wada yihiin. Ha hadlaan oona nimcaana ma aragtay nin yaroo meelaha dee TikTok wax laga yidhaahdo wuu ka wen yahay. Waa fanaan qaran, waa fanaan Soomaaliya oo dhan u dhexeeya. Aniga idinkun Gadaburso safkanaad soo gasheen, bal joojiyo ninka Mawlid qolka u daayo, dadka kale ha neefsadaane. Let the other people talk and state their opinion. Anu waxa ma jeclaaban lahaaba dhalinyarta reer Sheekh Isxaaqi inay soo fuulaan mic oy ay caddeeyaan ra'yigooga.
Thank you very much. Waay aad baa thank you very much.
Lafa horow mawlid anaa ku xiga, walaal.
Waay, gabadhaan siino gabadh kale oo meesha
Horta waan wala salaamay. Haa, asalaamu calaykum, waan wala salaamay. Waxaa jirta xawayaan yaroo markuu ku qaniino ku afuufo, qaniinjadiisa ma dareemaysin, wuu ku afuufayaa.
Marka hore uu ku kadibna uu ku afuufaya, sax.
Inamada meesha soo koray. Haa, hadhowna uu ku afuufayaa, xanuunkiisa ma dareemaysin. Horta waxa weeyaan inankan Mister Som ugu qoran tahay, ragga hadlay waayo waa nasabiyadaadii walaal. Adkaysigeyga yeesha. Inamada Samaroon hadday halkaa ka hadlaan oo loo jawaabo oo Isaaqoo dhan laga dhigo, maanta nin Samaroona hadduu soo hadlo anigu waan adkaysanayaa de, ilaa inankayagii iyaa kelmaddaa ku hadlay, jawaab baa la siinayaa. Indhaha iska qaadina, indhaha ay iska qaadina. Talabaad mise cishaa ka hadhay? G mua five weyn, 5 cishaa ka hadhay. Bishu horteena imanaysaa. Haa, bishu horteena imanaysaa. Maxaa loo cabaaday? Maxaa loo qaylin? Waxaan sugnaaba waa 25-keega.
Waan gelayaa baa kuri, hadalkayga maad fahminba, waaba joogaa baa kuri, anaa gelaya.
Waa dhegeyso, aamus lafoor, waxaan sheegay inaad markaan jiirka sheegay maad garanaysaa, waa run, waan galayaabaa tiri lacag.
Anu maba haysto Nimcaan, ma haystaba, waaba taageersanahay.
Fariid, hayo, dhegeyso, hadalla dambaa raacisay da walaal, hadalladaada dambe qiyaas.
Waxaan raaciyay dee doqonnimo. Shan ninoo safareed bartaa soo fuulay, caqli ku dari waay.
Haye, waxaad ii sheegtaa Mr Somow, ragga halkaa ka hadlay ee bootaynayay ayay haayeen ilmaadeeradaaba? War ani hadday kuwayga yihiin way khaldan yihiin baan oranaya.
Shan ninoo safaroo bay ahayd, shan ninoo safaroo isku fikir ku hadlaysaa hadduu finaasha ku dhigto Yurub, hadduu maxay ku dhigto yaa wax ku sameeyey?
Ma fahmin, inamada Ingiriiska ka soo hadlay, Mr Somo walaal, inamada Ingiriiska ka soo hadlay ma ilmaadeeradaaba?
Waa saddex qoftee, saddex qof baa Matelaa, waa saddex qoftee, midna ma matelaan.
Ma ilmaadeeradaaba?
Waa ilmaadeeradii.
Su-aashaa baan ku weydiiyey.
Waa ilmaadeeradii, waa nima Habar Jeclaa, laakiin ima matelaan.
Bes.
Ima matelaan aniga.
Haa, waa adkaysanaysaa huno, adkayso, adkayso, boqorkaygiyo, waad mahadsan tahay.
Meel kale ka hadlaysaa markaa.
Adkayso, adkayso. Magaaladan dhex jooga maad garanaysaa, Faransiiska inaan Isaaqa ka soo hadlay, wallaahi gobgobi dhashay looma soo jawaabin. Gobgobi dhashay TikTokyo feega inta lasoo qaatay ayaa Samaroon layska dhigayo, inanka xoog loo caayay. Hadda inanku anakuna ammaanayo oo tolkii wahaystay. Waryaa, baraha bulshada bara Mr Somow, jiiro aan noqon intaad qaniintin.
Inanku markaa Muxuu yidhi markaa? Muxuu yidhi Nimcaan?
Wuxuu yidhi Samarono waxaad iska celin lahaydeen madaxdiinii baa la xidhxidhayaa. Waxaa la xidhay ina Abiib iyo in adeerka yidhi meesha saaran welido. Waan yaabay bade, xafladiina lacag baan bixiyuu ku leeyahay. Aa, xisho in adeer, xafladda haddaad tegaysin boqortooyo, nin Soomaaliyeed baa tahay, ninka aniguna kaama xigo, waa fanaan Soomaaliyeed.
Sax.
Annaga kuma leenaho ma fanaan Samaroon. Dusha markaan iskula wala joogno waa nin Soomaaliya. Talabaad, qabiilka diida intuu xafladiisa yimaado xafadiisu iska fadhinayaa, intaa dhib maaha. Soomaali baa ka buuxdaa, qabiil kastay leedahay.
War Mawlid,
Shaydaanka iska naara. Waan ku salaamay walaal, waa mahadsantahay Mawlidow.
Ninkaa odaygaa baan siinaya, samafalo sii daa.
Waa mahadsantahay, okay.
Dee walaal, anaa la dhegdegan oo anaa Nimcaan Hilaac la jooga. Sheekadana way dhammaatay. Sheekadana sheeke Isaaq shaqo ku lahaa may ahayn. Saddex inan oo yaryar dee ki yaraaye baarqabkii afka bakhaaralaa labada sano waddanka deganaa, sanad iyo bar buuba degan yahay, iyo laba inan uu weliba isagu dhiidhida geliyey baa waxaan ka dambeeyey.
Isaaq u cadhaysani ninkan ma jiro, Isaaq eryanayana ma jiro. Niyo weyn arrinkaasina wuu soo afjarmay.
Waad u tagtay soo ma u tagtay adigu hoteelka ma ugu tagtay?
Waan u tagaan kuuri maahe, hadda iminka waan tegayaaba anigu, waa laigu soo casumay xafladda, waan tegaya. Marka niyow midda labaad, waxa kale dacayadda anigu dee shalay dadkii qolkiisa soo saartaan ahaa ee u doodiyey Nimcaan Hilaac. Dad badan isku dhaceen, xataa kan yar laftiisa waanu isku dhacnay dhowr jeero. Maanta u dambayso qolkayga waanu soo qabanay oo aniga iyo dhowr kale oo xaal bixi baanu ku nidhi dee waxbaad khalad baad samaysay.
Raaligelin bixi, sax, waa gartay.
Wuu isla saxsan yahay weliba oo waa dee wax doqona dee waxaa ka qufulan London Isaaq baale iyo reeka khuraafaada ku qufulan. Marka aniga weyn meel xunna wuu ku dhimanayaa iminka, colaad buu dee qaatay oo
Waxaad iga warantaa ninka waxaa la yidhi nin 40 sano joogay, 40 years joogay, ayaa isaguna soo hadloo yidhi 40 sanaan joogay oo ninkani showgu ma dhigan karo. Ninkaas ma jira? Ninkaa ma arag muuqaalka miyaad aragtay?
Walaalow, horta marka ay wax dhacaan aan kuu sheego, wax badan bay dad meelaha raaraaciyaa jira, laakiin iminka London anaa degan dee, anaana dhimcaan u tegey, Isaaq halkan degan anaa ka wada warhaya. Walaal, meel alla meel ay waxan eg mid iyo laba meel wax ka buuniya hay sheegin, laakiin xataa laguma dhaco. Xafladda waa loo buuxinayaa, Gadabi Daarood baa imanaya, waxaan ku yidhi waxaa imanaya Hawiye, Isaaq wuu gelayaa. Cid alla cid maanta inan kaa hortaagani ma jiro, laakiin kaa yaree xune baarqabka la baxay afka qashuusha leh ayaa doonaya inuu ku soo shacbaxo. Ninkana de waa hanti qaranba, Soomaali oo dhan baa wadataa. Markaad u eegto Isaaqa London degan iyo anigu markaan Sweden jooga waxa lagu oran jiray Isaaqu iyagaa meeshan iskale, waa 3% bay ka noqonayaan haddii 97% waa Soomaali. Soomaali ciyaar ha moodin, cadcadkii baa ku jira, Digliyo Marifli baa ku jira, Raxan Weyn baa ku jira, Daarood baa ku jira, Hawiyaa ku jira.
Adigu Weligaa kaba qaado ma noqonaysaa? Saaqin Londonina waan kula naqaanaayo, waanu aragnay.
Waxaasoo
10 jeer waanu aragnay.
War horta ninku
Morisow, Morisow, wallaahi munaafiq baa tahay. Caawo dhan baa lagu dhegaysanayey, waadna hoos dhigaysay, markaasuu welibana in adeerkaa naga kaa qaban waaye. Markaasaa imika markan shan iskaga daba hadlaynaad way idin gaadhaysaayo, ma adkaysan kartaan.
Wallaahi Ninkaas horta warbixinta ninkaas ayna siinaya.
baan
Wuxuu sheego lagama daba hadli karo, wuxuu sheego saa u sheego wey sax.
Walaalo, walaal, maanta u dambeeyey qol baanu soo wada galay. Nin ila nin weyn baanoo waa taqaanaa saan wuxuu xalinayo. Waxaan idhi Yaasiin Indhayi baa igula jiray. Waxaan ku idhi niisow niman Habar Jeclaa ma tiidin? Haa, waxaad yeeshaa ninkani ha yidhaahdo waa baraanki. Macnii waxaan doonayey Nimcaan Hilaac in xafladda loo camiro ayaan doonayey, saa darteed baan dadka u kicinayey, laakiin baraank bay iga ahayd. Walaalkay Nimcaan Hilaac, walaalkay waxba uma qabo, Soomaali waxba uma qabo. Intaa dhe anna aan ku kaxeeyo oon gacanta isu kiin saaro, daacad baan ahaa, Ilaah baa igu ogaa. Laakiin wuxuuba ku sheekeeyey, uu yidhi kuma dhigi karo ninkani Isaaq buu caayey, ninkani Farmaajuu ammaanay, ninkani Farmaajuu Xasan Sheekh buu iminka laabta soo geliyey Hawiye, ninkani wuuba waanayey, ma miir qaba baynan baalki. Marka markaan kuu soo duubo, Isaaq reerka la yidhahdo aynu ka wada dhalanay inaadeer, waxay nagu jira qaar guna oo ina ceebaynaya mar walba oo magaceennii ku dawarsanaya oo been sheegaya. Hadda ninkaasi muxuu igu haystaa, Mawlid?
Samafalow, maadaama adiga laftaada Soomaalinimada taageerto, calankii buluuga aad seeto, ma laga yaabaa xafladda in adiga laftaada lagugu dhibaateeyo oo nimankaa gaangiskii meesha kugu dhibaateeyaan? Ma dhici kartaa?
Horta walaal, mid baan kuu sheegayaa. Marka koowaad aan kaa dhaadhiciyo, London waa meesha adduunka ugu kamaradaa badan leh. Laba
Wallaahi tigidh baan soo goosanayaa, daraadaa baan u imanayaa xafladda haddaad imanayso.
Isaaq iska dhigay.
Wallaahi tigidh baan soo goosanaya, waan imanaya wallaahi.
Maxaad raadsanaysaa markaa, Mawlid? Maxaad tigirka ugu soo goosanaysaa ninka?
Fale waan u raadsanaya, waan u imanayaa.
Waa Orom hadda ninkaasi, waa Orom ka waran, Isaaq maaha, waa Orom.
Ku dhacaan imika Samafale, adigaa lagala xisaabtamaya.
Adaa ka mas-uula, sharciga ma yaqaano.
Sharciga Ingiriiska beeda ma haystaba.
Cajalada yahay, cajalada aday kuu duumaysaa, yahay cajalada yahay.
Ingiriis buu haystaa, dhalashu haystaa, sida haye.
Yahay.
Degenaanshiyaa ku haystaa Ingiriiska.
Fiiri, fiiri.
Hadda halkaa duubo.
Waxaan kuu sheegayaa Mawlidow, inan ka yar horta inuu intaa qol isagoo saaran waxaa ku hadla maaha, waayo de waa wax aan garanayn sharciyada waddanka u yaalla. Iminka inankii Cowboy niman baa dabagalay, waxbay ka sheegeen. Ilaahay baan ku dhaartay, iminkaa lay sheegay lix qareen baa ayaa hawshiisii galay. Nimankii baxsad bay ku jiraan, baxsad, waayo qofka haddaad sharaftiisa meel kaga dhacdo wadamadan sanka indhaha lagala soo baxaya. Iminka intaa inuu yidhi ninkaa waan dilayaa, bad buu ku geli karaa. Iminka kaa xune Oromka ee Garxajiska sheegta, adaan kugu dhaafaya, adiga waxba ma samaynaya. Marka aan soo koobo.
Aniga hacaayne.
Cayn samafalow.
Ninkaas ku iman maayo Morisow, ninkan adeer ka leexanayo, ka leexanayo.
Eeg, adigu aan kuu soo koobo walaal, dhegeyso, aan kuu soo koobo walaalo. Horta hudheelku waa hudheel weyn, waan soo arkay, kamarada ayaa ku xidhan meel walba. Laba waxaa ku jira qoladii sakuuradkiiba iyaguna ciidda ka badan baa jooga. Saddex haddana booliskii baaba imanayaba oo loogu talagalay, ilaa 12 nin way imanayaan ama 15 nin oo baabuurtan fankaa wata. Marka ammaanku waa waayo waa markiiba waa community, Somali communityga. Horta inamada yarkan iyo labadii inan dacwadoodii waa la gudbiyey all reer, taa kaa qarin maayo. Oo Gadabiirsigu waa niman mutacalimiina, waxay la kaashadeen jaaliyadda Soomaalida ee halkan ee London, ee jaaliyado badan bay leedahay, laakiin tii ugu weyneed bay la kaashadeen.
Oo goorma markaa kiiska la furay? Ilan kiiska wuxuu u baahan yahay inaad open case samayso, booliska marto, maxkamadda tagto.
Wuxuu kuugu sheegay.
Goorma la dedejiyey markaa? Ilan waxaan macquul maahay.
Walaal, horta
There is no samafal yara sug war Mawlid, there's no case. Dadka maaragtay booliiskun baa loo sii sheegaa, waxaa lagu dhahdaa that person and that person, magacoogaa la garanaya, xaggay degan yihiin baan garanaynaa. Booliiskun baa lagu yidhi we just you just have to make them aware.
Waxaas waxaa la yidhahdaa war waxaas waxaa la yidhahdaa aan khifti, war waxaa la yidhahdaa riboodka booliiska loo gudbiyo weeyaan iyo aan khifti
That's waa loo sii sheegaa.
Ribood maahe, Annaga
dooniyo waxaase. Ribood booliiska aad sii dhigtay weeyaan waxaasi.
Wuxuu hadday way cusub yihiin oo ma noqon ilaa hadda waa la baanaya baaritaan baa
Inaad Mawlidow, inaad Mawlidow, inaad Mawlidow, inaad Mawlidow, ninka Nimcaan cidina ma haysato kowdhe.
Walaal maaha, walaal. Sug, ninkan waa naga aamu War Mawlidow, iminka ninkan sooma odhan waan dilayaa.
Reer Sheekh Isaxaaqna ma haystaan.
Cajalkaa haddaad ii soo dirto, cajalkaaga haddaad ii soo dirto, haddaad ii soo
Inaad
Waariye Morisow, Morisow, midna kuu sheegaa, ninkani waa mucaarad weeyaan, Garxajka wuu taageeraa, faraha ka qaad ninkan, ka leexaniyo.
ninka cajalkaasaan ku xidhi karaa.
Inaad anu ninkan hal mid baan ku haystaa.
May dhegeyso.
Mawlidow.
Ninkan ka leexa, ninkan mucaarad ku taageera soo mogi, maxaad sirka ugu goosanaysaa?
Laakiin eeg wuu caay tabaa reer Sheekh Isaxaaq buu caaya. Eeg iminka basawd hooshan aan tagay mar walba aan deganay. Eeg Mawlidow, basawd hooshan aan tagay reer Sheekh Isaxaaq iska leeyihiin ayuu ku leeyahay 3% bay ka yihiin.
Niyo oramka yaa iga qabsaday.
Ariikaadi Morisow, ninkaas Goosan kartid, mana dili kartid ninkaa, ma garatay?
Qolka adu miyaad lahayn?
Sida
Iminka Mawlidoo cajalkaa intaa uu yidhi waan dilayaa samafale, haddaad ii soo dirto intaa waxyaalaha loogu jecel yahay.
Kuma odhan waan ku dilayaa, base ku yidhi waan ku dilayaa.
Maya, wuu yidhi, dhegeyso, waan isagaa usoo dhoofayaa.
Baldaa ninka, he never said anything like that. Wuxuu kuli meeshaan kuugu imanaya xabad sigaar inuu kula cabayna xad koog.
Maya, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa wadamadan
Ninkan ma waa saaxiib ciyaal, eeg samafalow waa saaxiib ciyaal, kan carruur leeyahay, faraha ka qaad.
Aabi maya, de waaba nin Garxajisa, ma Garxajis baan wuxuu quuri karaa ee aduu kula dhashay. Inaan waan kuu soo koobaya, anaa imika ka imi hadda hudheelkii baan ka socdaa, haddaan ka socdaa anigu hudheelkii dhalinyaradii Gadabiirsiyo oo dhan raggii maamulayaan ka socdaa. Wallaahi waa dad goba, laakiin rag xanaaqsan baa dacwadda gudbiyey. Dacwaddana waxa lagu gudbinayaa waxna waa wax warqado la qorayo, waxna waa dhogmantii duuban oo cajalada ah. Cajaladu waa kuwa ugu fiican bay qaranadu markiiba qaadayaan, oo wixii waa maqal iyo muuqaalo, waa lagugu xukumaya. Marka inankan yaree baarqabku mooye cid ugu sheekaysay Isaaq baa wadankan leh iyo nacaybku ninkan u qabo ma garanayo. Farmaajuu beri iyo laabta geliyey oo shaqo siiyey oo Maraykan u dhoofiyey buu leeyey. Haddana wuxuu leeyahay Xasan Sheekh buu cishidii dhawooda yimi uu dhunkanayey. Haddana wuxuu ka sheekeynaya war markii dambaan u taagweyna xataa inan xishoo baa la yidhi mooye sheekada wax lagu keenay. Warniyo ninkaa maga sheekeyn karo wuxuu ku hadlayay, ma usoo bandhigi karo dadka.
Farmaajo Muuse Biixi buu la kulmay oo Faysal Cali Waraabe la kulmay oo siyaasiyiinta kala barh buu la kulmay. Farmaajo la kulmay, dee dembi noqon mayso 100 nin.
Ma inankani waa Awdal State, xaq buu leeyahay dee inuu midda kale waa la eryaday, calanka buluugaa lagu xidhay, waa la eryaday, xaq buu leeyahay inuu mucaaradada. Anigu Isaaq ma aqaano buu yidhi, dee qaran ma aqaano, xaqna wuu leeyahay dee dadka looma diido wixiisa. Waa la eryaday, buu baxsaday, Xamar buu baxsad ku galay, Farmaajaa soo dhoweeyey, waxaa loo dhiibay wasiir wasaaradda warfaafinta loo dhiibay, madax looga dhigay. Markii dambe dhoofkiisii xatana waa laga qayb galay, uu ilaa Maraykan ku tegayey. Waa gobonimo adeer, waxaanu ma diidayo, laakiin ninkan waa Awdal State ee maaha Gadabiirsiga weli Isaaqa sii hoos jooga maaha, xaqna wuu leeyahay.
Maya Horta eeg, Farmaajo xilligii wasiirkii u dhiibay mataqaanaa, maareeyu ahaa, maareeyaa u dhiibay soo mogi.
Bal ninkan hadalka ku hadlaya eeg, dhegeysa.
Maareeyo
Mawliicu Gadabiirsiga weli Isaaqa sii hoos jooga ma isagu miyaanu Isaaq ahayn?
War xataa kooga ugu wanaagsan inaadeer af xuma, inaadeer af Soomaaliga baa dad ugu faantaane. War maxaad ka wadaa Soomaaliga Gadabuursiga Isaaqa hoos jooga? Maxaa ka wadaa Samaale samafala adi laftigaagaan ku haysanaa.
Inaa samafalo idiin dooday u kaada damee.
Dee inaadeer hanoo dooday.
Waxaan uga jeedaa Dhulbahante ee ninka la yidhaahdo Koore iyo odayga baarlamanka haystee Faratoon iyo Indho Indho Xaaraan bay ka yihiin Hartiga, waa la xarimay maadaama ay dadkoodii oo la xasuuqaya daawanayeen. Walidaalik baa sidoo kale Gabadibiirsi reerka la yidhahdo waa wada Awdal State, afarta horgal ee weli kasii niikinaya Hargeysa gudaheedu de waa horgallo, kama gabanaya anigu.
Waayo, bal hablahan siino sida.
Mawlida, waa ku salaamay.
Waa ka qaaday sida.
Ma sidaa doonaan u hadlaa mise sidaa doonaysaan?
Meeshaa doontada hadlaysa, meeshan waa xor, meeshan cid kula hadlaysaa ma jirto, sida.
Ka deeqaysan adeer, soddon hadal.
Haye.
Siduu doono u hadlay meeshan.
Waxaan la hadlayaa ninkan meesha jooga, samafalana maahe, samaxumahanaan horta la hadlayaa. Adigu Lugta ma tihid, faraskana ma tihid, waalibaa ku wada.
Dulqaado jirka iskeli.
Waan dacweeyey, waan kaneeyey. Who are you? Markaad wax dacweynayso adigii baa qol ku xidhan.
Inaad adigu iyo qolo qabiilkeed.
Adima I dhegayso, waar i dhegayso. Qol baad ku xidhan tahay oonad soo bixi karin, koob shahaanad banaanka u doonan karin.
Qolabaad adigu,
Markaasaad ku leedahay i dhegayso, cidaan doonaan ahay.
Barokob maaragtay ee let me know, xageed ka soo jeeda adigu?
Yadda xageed ka soo jeeda?
Isaaq baan ahay, i dhegayso.
Waay Markaa samafale maxaa tiri? Ma soo bixi karo miya?
Isagiibaa qol ku xidhan oo jalxad ku adima, Allahu akbar, jalxad ku idhaa. Markaasuu ku leeyahay hoteelkii baan kareeyey, sidan aan ahay, sidan. Who are you? Horta taada u tali. Adigiibaa waxaa dhinacaad ka socda, dhinaca socda asqoobay oo lagu moodaa inaad waalin mid qabtaan kala garanayso.
Maya,
Samafale inantu waa inan Isaaqa, xor bay tahay.
Kale.
Maya, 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 anigu islaamaha mayg lama qaatanayo.
Listen, listen.
Horta kuma caayso,
War aniga hayla qaada ra'yigaan ka hadlayaaye, isug maygaaga doonay.
Sida.
I dhegayso, waxaad ka hadashay Nimcaan Hilaac. Nimcaan Hilaac Ingiriiska Isaaq waxba kama aha, Isaaq waxba kama aha baa tidhi. Isaaq waxbuu ka yahay, waa qofkii ugu horreeye tegey, waa jahliyadda ugu badan, waa reerka ugu badan, laba wadan ayay Isaaq wax ka yihiin.
Baarlamaanka ma ku jiraan?
Waa Jarmalka iyo Ingiriiska.
Ku jiraan baarlamaanka? Baarlamaanka
Dhegayso, labadaasay ku jiraan. Waxa ay saxaana wuu saxbaa, waxay qaldaana way qaldamaan. Nimcaan Hilaacna isagaa naagayn bilaabay. Laba argagixisaa Soomaali ku hadhay buu yidhi, waa ta waqooyiga iyo tan waa kuwa argagixisada ku sheegay, kuwa imikana Ingiriiska intuu ugu tagay leeyahay xafladda iisoo bixiyo, lacagtiina i keena. Ha u tago haddaba, waa argagixisadii baa Ingiriiska joogtaa, argagixisadu ka sheekeynayay ayaa Ingiriiska ku nool. Muxuu ka doonayaa? Uu ka rabaa adeer isku hayn iyo kala hayn midun ogolaada.
Inankaa Ma iska daysaan, ma iska daysaan, ma iska daysaan?
Eekaad haystaan imikana garhka dadka asxaan isagaa yidhi sorry, hoos intuu u yidhi uu jalxad ku adiyay ayaa la yidhi waabuu dhiganaya, dambe kama lihin.
Maya,
Laakiin Nimcaan Hilaac annagu ma rabno, mana doonayno. Ciduu raacay ha raacadee, ha raaco hadduu doonayo inuu xaflad dhigto. Dadkii ugu niikayey.
Kaadi, adaan kula hadlaya. Waag, hal su-aalaan ku weydiinaya: inankaa ma iska dayn kartaan oo dar Ilaahay ma ku
Hana daayo, hana daayo, isagu hana daayo, anna waan daynaynaa.
Muxuu idinka haystaa?
Isagu markuu na daayo, annana waan daynaynaa.
Mid ku daya horta bal ii kaadi, inaan taa la hadlay.
Haye. Maxaana daba dhigay isaga?
Waxbayn maslaxaynaa, u kaadiye, u kaadiye, dadku yaana boodi. Waxaan ku weydiinayaa, wiilka ma iska dhaafi kartaan? Noo sheeg.
Isagu ma ku daba taagna, adaa daba taagan.
Kolka uuna dhaafo ayaan dhaafayna.
Mawlid, ma hadalaa in adeer?
Inaad hay u kaadi gabadh baa
Markuuna dhaafo ayaan dhaafayna.
Naga aamusiin naagta noqdada haysatee xanuunsan.
Inaad ray kaadi gabadha Yaa la isu jawaabi, waa qaldantay.
Naa shut up. Ani qolkayguma abayuusi kartid. In adeerkay baa qolka fadhiya.
Midaan ku sheeg, gabadhaas waa xor, say doonto hadlaysaa, adna waa soo doonto hadlaysaa.
Dhegeyso.
Xaq ba u siman.
Aad masaa doonto u hadal, masaa doontaan u hadlaya. Nimcaan Hilaacna afukaa uma tiiday, iga xidha afkaaga, waan hadlayaaye. Aduu kuu naageynaya u camir u xafladda, ma garatay? Samafalana.
Ha. Eeg, samafale.
Walaalo, annaga waanu ka hadhnay, waan daynay, laakiin isagii baa nagu meeraysanaya.
Samafale waa nin Isaaqa. Haddaa raadsanaysaan iyo haddaad leedihiin ninkaa waan raadsanaynaayo.
Mawluuda, maxaa lagu haystaa? Hilaac maxaa lagu haystaa?
Raadsada. Waxaan ka hadlayaa anigu, waxaan kaala hadlayaa waa Nimcaan Hilaac. Samafale halkaasuu iga daawanaya, waa nin odaya saaxiibkay weeyaan. Isaga laftiisa ninkaa Garxajis waxaan ku uri faraha ka qaad adigu, habar walbaa siinada.
Meemihi.
Kalamaad yaad ka sii taysaa?
Ayuub.
Ayuub ma tiide, Ayuub ma tiide, waa adiga dhaafsanay.
Dhegeyso inaad horta inaad dhegeyso.
Mawluuda, gabadha waxaad weydiisaa, fiiri.
Maysto markaan dhamay waan ka baxaya horta, in yar bay hadhay.
Ma hadal baa lagu weydiinaya.
Waa may maqlaysaan? Meesha waa xorniyo.
Waan ka baxaya walaal, waan ka baxayaa, bas waan idinka baxayaa. Waan idinka baxaya, waan soo gaabinay.
Annaga waxbaa noo Diida soo
Hal kalmoon baan leeyahay inaadeer, hal kalmoon baan leeyahay. Nimcaan Hilaac Soomaaliyuu doortay, wuu iska nacay wadanku, wax soo wax ka dhigay. Muxuu sida fooxa kaga wareegayaa? Cidi hadal qaadi mayso, isaguna hana daayo. Argagixiso haddaan
Nimcaan Hilaac waa nin fanaana, fiiri ninka fanaankeeda.
Waa naga degniyo, qofkan mi waalay hadalka adiga laguma siin. Gabadhaas hadlaysay, midaan ku weydiinayay. Waxaa tahay somaa jaaliyadda soo heer Somaliland Ingiriiska soma?
Anu ma joogo Ingiriiska, ma joogo.
Waayahay, xaggee joogtaa?
Qurbaha kalan joogaa.
Waayo, horta dadkan waxaan ka codsanaynaa ninkaa dhalinyarta fanaanka ah, anigu odhan mayno waxba laga qaadi kari maayo iyo waxaas sheekadaas waxbaa sii xumaanaya, muxuun baa kusii xumaanaya saas.
Waxaan idiin sheegaya dadka Ingiriiska deganow, ninkan waa fanaan, wuxuu sameeyey iyo wuxuu iska sheegay iska saamaxa, showgiisa haddaa u gala u camira. Ninkaas waa nin ma garanaysaay dee reerkiisa Somaliland bay kasoo jeedaan. Samaro waa Somaliland, waa dadkii ma garanaysaay qaranka Somaliland calanka u sameeyey. Ma aha inaa habeen walba tiraahdaan saasuu nagu sameeyo, saasaan samaynayna. Waxaan idiin sheegaya haddaa suldaankiini aan ahay, wiilkaa ha ku ceeboobina, inaga daaya. Wuxuu sameeyey u qalday fana abwaaniin wuxuu ka sheegay baa jira. Anu qalaal badan baa ku haya ninkaa, waan ogey wuxuu sameeyey, waan ogey oo ma garanaysaa ninkii dhammaayay heesaa uu samayn jiray ayuu lahaa, isagaa u baahanaa macnaha.
Waa saxanku wax ku cuni ku xaaraan.
Nimcaan Hilaac waxyaabo qalada oo jasaarnimo uu sameeyey, wallahi waan sheegay taas.
Saxanku wax ku cunay
Anugu cidna inaan uga baqanayn baa, wallahi waan ogey, laakiin taa laakiin caawa ka hadli maayo. Showga ninka u gala ha ku laandhereeya meesha kadib ma la That's all.
Gelaynaa Mawlidow. Anaa jooga, waan u gelaynaa. Nimcaan Ilaa hadduu Somaliland ka tegay, madiintu ka baxay.
Maye, taas ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaya eg.
Somaliland ha ka tago, laakiin ha daayo.
Ma yar hadalnaa dee saaxib?
Somaliland buu ku darsadaa Maraykan buu galay, Soomaali weyn buu
iska celiya
Digaha geeska iyo ragga isku ceeshkaaye inuu wax ka sheega maaha Nimcaan Hilaac iyo inuu idhaa kaasay igu soo caanbaxayay, waxaas waa ciyaalnimo, ma garan. Nimcaan Hilaac wuu ma garanaysa, wuu maara waa sambirxooday, waxyaabay qaladaada ka dhacay naga daaya. Markaa ninkaas showgiisa ka gala, waxbaa ha u qabanna waxaas 100 qof baa.
Mawlido, ma yar hadalnaa saaxib? Mawlido, meega ma sii saaxib?
Sida ninkaas
Bal meeg inaan siiya.
Ninkaas cidna uma baahna.
Inaan Mawlido ma sii daaya hadal.
Waayo, bal horta baasha reer quran baa wada hadlaya buukaada sida ninkaas.
Bal haa, bal isaaqay muudgala walaalayaal.
Bal Isaaqoo mud yara galayaan.
Isaaqay muudgala. Wali Mawlido oo ku salaamayaa, kolley aduna ciida galaa tahay saaxib. Midda kale jirta.